Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Hacking install Kali Linux 2017.3 ama ku duub ama qaabkee loogu duubaa Kali Linux 2017.3 oo soo baxay dhammaadka bishii November 2017-da, iyo ku duubista Tritium Framework oo ah the most advanced hacking tool in Kali Linux, ama frameworka softwareka scriptiga ugu muhiimsan ee lagu sameeyo hackinga lagu sameeyo. Plus waxaan kaloo maran doonaa qaabka looga dhigo Kali Linux autologin. Arday aad u fara badan ayaa soo weydiisay. Waxay aada u dhibsadeen in mar walba root iyo password la geliyo. Inkastoo security ku wanaagsan yahay, haddana waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa si automatic ah inuu soo shidmo, aanu gelin, waayo inta badan waxaa lagu isticmaalaa dhanka iyo VMware ayaa lagu isticmaala. Marka looma baahna in password iyo username la geliyo. Saa awgeed waxay soo codsadeen in aanu ka sameyno isla casharkan qaabka auto login si automatically usoo kaxa isagoo aan u baahnayn username iyo password ayaan casharan ku baran doonaa insha Allah. Ugu horeyn, inagoo casharo aad u fara badan ka sameynay qaabka loogu duubo Kali Linux, ayaan waxaanu ku duubaynaa versionkan ugu dambeeya ee 2017.3. Waxaanu isticmaalaynaa Workstation 14 Professional ayaanu isticmaalaynaa oo shabakada sologroups.com aad kasoo download garayn kartaan. Ugu horeyn waxaan leeyahay create new machine. Next ayaan leeyahay. Wuxuu ii yaalaa desktopka ayuu ii yaalaa ISO fileka Kali Linux kan ugu dambeeya. Meesha ayaan kasoo qaadaya. Marka qaabka loogu duubo si fiican raaca. DVD hadduu uu ku jiro waad ku duubi kartaa. Browse ayaan leeyahay. Desktop ayaan tegayaa. Halkan ayuu yaalaa Kali Linux 2017.3. ISO-ga software ka dhigtana waxaan idinku soo daraya casharkan ayaad ka download garayn kartaan. Highlight ayaan leeyahay, open. Next ayaan leeyahay. Kadib Linux ayaan xulayaa, Ubuntu. Next ayaan leeyahay. Iminka magaca Ubuntu ayaan bedelaya. Waxaan ku bedelayaa Kali Linux 2017.3 ayaan ka dhigaya. Marka waxaa muhiim ah in aadan ku duubin C, sababtoo ah format ayaa laga dhigi karaa, waa la tirtiri karaa ama virus ayaa geli karaa, meel kale ayaa la geliyaa. Innaga hadda waxaan ku samaynaa casharka halkan, waan ku dhaafi karnaa. Next ayaan leeyahay. Kadib waa muhiim, halkan markaad maraysid waxaad ka dhigtaa halkan 100 gigabyte. Halkan waa inaad riixdaa store virtual disk in a single file, waa muhiim. Next ayaad leedahay. Kadib customize ayaad riixaysaa. Waxaad geenaysaa ilaa iyo 2 gigabyte, ama mar walba wuxuu ku xiran yahay inta memory ay ku jirta. Close ayaad leedahay. Finish ayaad leedahay. Iminka wuxuu bilaabayaa kuduubistii ayuu si automatic ah wuxuu ga soo bilaabayaa halkan. Marka waxaa lagaa doonayaa power ayaad leedahay. Wuu soo shidayaa. Iminka kuduubis ayaa bilaabanaysa. Marka halkan markuu joogo, halkan hoose ayaad imaanaysaa, kan oo ah graphic installer kana enter ayaad leedahay. Markaad tiraahdid, wuxuu bilaabayaa kuduubistii caadigaheed ayuu bilaabayaa. Waad sugaysaa, waxba ma bedelaysid. Kan waxaan leeyahay iska xirayaa. Saan ayuu kusoo baxayaa, English ama luqadda waddankaad joogtid. Next ayaad leedahay. Kadibna anigu waxaan xulayaa American English, waa okay. Next ayaan leeyahay. Wuxuu eegayaa hard drive ayuu eegayaa. Load installer component from CD ama ISO fileka ayuu ka raadinayaa. Marka waa muhiim meelaha qaarkood in indhaha si fiican lagu qabto, sababtoo ah haddii qaladkaas uu yimaado kuu shaqayn maayo. Marka si fiican indhaha ugu qabo. Arday badan ayaa soo codsatay oo tiri qaabka loogu duubo aad ayuu adagaya. Marka haddii aad raacdaan versionkan ugu dambeeya ama versionadii hore aan hore u samaynay, casharo badan ayaan ka samaynay, si fudud ayaa loogu duubi karaa. Marka markuu halkan yimaado, wixii adinta ayaa ka dhigi kartaa. Aniga waxaan ka dhigayaa Sola Portal, waa shabakadaan isticmaalnoo kale. Continue ayaan leeyahay. Next ayaan leeyahay. Iminka network ayuu eegayaa. Passwordka ayaad gelinaysaa, waa muhiim. Marka dambena auto log ayaan ka dhigi doonaa. Tabcan laba jeer ayaan gelinayaa. Continue ayaan leeyahay. Wuxuu ku weydiinayaa meeshaad joogtid. Waxba micna male, marka dambe la bedeli karaa. Waddankaad joogtid tabcan marka hore meeshaad kasoo bilawday ayay ku xiran tahay. Next ayaad leedahay. Iminka wuxuu ku duubayaa component ayuu ku duubayaa. Guided ayaad leedahay. Use entire disk waa kii ugu horey aad ku duubtid. Kadibna waxaad leedahay continue. All files repetition, continue, continue. Yes ayaad leedahay. Markan diskii markuusaan ku weydiiy, yes, continue ayaad leedahay. Wax yar ka bacdi partitionkan markuu dhammeeyo, wuxuu sameynayaa kuduubistii, installing the system. Wuxuu qaataa ilaa iyo 20 ilaa iyo 45 daqiiqa ayuu qaataa. Waxay ku xiran tahay xawaaraha computerkaaga.
Waa la sugaa markuu ku dhammaado ama wax muhiima una weydiiyo, insha Allah kusoo laabanayna. 45 daqiiqo kadib halkan ayuu soo gaaray. Use a network mirror, yes ayaad leedahay, next ayaad leedahay, continue ayaad leedahay. Iminka wuxuu soo gaaray meeshii ugu dambeysay ama stagekii ugu dambeeyey, isagoo sameynaysaa ku aragtaan configuring APT leh. Marka meesha ugu dambeysa ee markii aan soo gaarno, waxaan u baahanahay in aan indhaha ku qabano. Haddii kaa la qaldo, ma shaqeynayo Kali Linux kuduubistiisa. Restart ayaa isku sameynayaa ama way soo shidayaa, qalad ayaa soo baxaya. Marka indhaha ku dhufo config the group, groupkan ayaa soo baxaya. Groupkan waa muhiim. Markuu ku duubo ayuu su-aal ku weydiinaya. Su-aasha si qalad haddii laga jawaabo ama next layska yidhaahdo, ma shaqeynayo. Marka halkan markuu joogo, yes ayaad leedahay, continue. Kan ayaa halkan imaanaya. Marka markuu yimaado install the group loader on a hard disk, continue aad dhihin, waxaad leedahay dev sda ayaad xulaysaa, sababtoo ah kan ayuu wuxuu ku fadhiyaa default. Marka default dii la riixo, waa soo shidaya, mana shaqeynayo. Dev sda ayaa la xulayaa, continue ayaad leedahay. Iminka si cadi ugu duubayaa, wuu isa soo shidayaa. Markuu isa soo shidana, waxaan helaynaa operating systemkii ama Kali Linux 2017.3, oo ah versionka ugu dambeeya dhammaadka sanadka 2017 ayaa sidaas soo baxaya. Dabcan kadib waxaanu samaynaynaa auto loginka ayaanu samaynaynaa, ardayda ay soo weydiiyeen oo aan loo baahnayn. Ugu horeyn waxaanu eegaynaa qaabka passwordka uu kuusoo weydiinayo. Marka kalena waxaanu tijaabo ku samaynaa, insha Allah, qaabka aan lagu baahnayn in password la geliyo, automatic ku samaynaya. Continue ayaan leeyahay. Iminka finishing installation ayuu leeyahay, ama wuxuu dhammaynayaa kuduubistii. Markuu dhammeeyo, wuu isa soo shidaa sida caadada ah. Markuu soo shidana, ugu horeyn marka ugu horeysa waa inaan ku tijaabinaa usernameka oo mar walba root iyo passwordkii aan u samaynay. Marka haddii aadan password u samayn oo aad iska gudubtid, passwordka wuxuu noqonayaa kaas oo laga dhigay bilcagsi laga dhigay ama toor laga dhigay. Meeshuu root ka yahay usernameka, passwordka wuxuu noqonayaa toor ayuu noqonayaa. Marka waxaan sugnaaba waa intii ugu dambeysay oo ah finishing installation Kali Linux 2017.3. Waa isi soo shiday systemkii, saa ku aragtaan. Ugu horeyn wuxuu weydiinaya usernamekii, root ayaan ku qoraynaa oo caadi ah. Next ayaan leeyahay. Kadibna passwordkii ayuuna weydiinayaa, ABC123 ayaan ka dhigay. Waxaan leeyahay sign in. Waxaa soo baxaya markii ugu horeysay dhanka iyo Kali Linuxka ugu dambeeya 2017.3, waxyaaba aad u fara badan lagu soo daray. Islamarkaana markii aanu samayno auto loginka tooska loo galo, waxaanu ku duubaynaa, saa ku aragtaan, Trini installation oo idinku tusay. Markuu halkan yimaado, waxaanu kusoo galnay username, password. Marka si aan auto log oo ardaydu soo codsatay aan u samayno, waxaanu furaynaa ugu horeyn terminalka ayaan furaynaa. View ayaan leeyahay, waxaan ka dhigayaa zoom in si koodka loo arko. Zoom in ayaan mar labaadaan leeyahay. Kadib halkan waxaan ku qorayaa gedit ayaan leeyahay. Edit ayaan sameynayna, waan ka sikanayaa slash backward oo sidan ah, etc. Kadibna waxaan ku qorayaa gdm3, slash kale ayaan leeyahay. Waxaan isticmaalayaa daemon.conf ayaan isticmaalayaa. Marka koodkan ayaan ku qoraynaa, kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, wax yar ayaan sugayaa, kan ayaa soo baxaya. Marka halkan ayaa laga bedelaa oo la doonayaa in uu noqdo meesha. Marka waxaa ku oranaa halkan automatic login enable equals true iyo automatic login equals root, oo ah rootki aan kusoo galnay. Wax kala bedeli maysid. Kan ayaa tegaysaa, hashka meeshuu ku yaallo, hashkan halkan ku yaala iyo kan ayaad waxaad ku samaynaysaa, waad ka saaraysaa labadan, kan iyo kan ayaa ka saaraysaa. Markaasaan uga saartid, waxaad leedahay close ayaad leedahay, save ayaad leedahay, waa muhiim. Kadibna waxaad leedahay halkan ayaa tegaysaa, waxaan ku samaynaynaa restart ayaan ku samaynaynaa. Waxaan leeyahay restart ayaan leeyahay. Marka waan sugaynaa, videoga damin mayno, isaga ayaa soo shidaya. Markuu soo laabtana, si automatic ah ayuu wuxuu imaanayaa dhanka iyo desktopka. Uma baahna in username iyo password la geliyo. Wuxuu sameynayaa sessionka, wuxuu sameynayaa update, waayo waa markii ugu horeysay uu soo baxo. Marka waxaan sugnaaba waa kan oo aanan damin kamerada oo soo shida mar dhow. Waa isa soo shiday, saa ku aragtaan, restart ayuu isoo diray. Bal iminka aan eegno inuu weydiinayo in kale. Waa kaas, si automatic ayuu kusoo baxay, waxbana ma weydiin. Restart ayuu isku sameeyey, si automatic ahna waa usoo galay, isagoo si toos ah u galay dhanka iyo desktop Kali. Marka ku tijaabiya qaabka aan sameynay, restart ku sameeya, isla markii wuu soo noqonayaa.
Horeynu kasoo gelaya. Ugu dambeyn waxaanu ku duubaynaa softwarekan Trity oo lagu magacaabo the most advanced hacking tools in Kali Linux. Waa kan ugu muhiimsan ee lagu sameeyo hackinga. Waxyaabo aad u fara badan oo mustaqbalka insha Allah aan ka samayn doono casharo ayaa ku jira oo aada muhiim u ah. Marka ugu horreyn waxaan tegayaa dhanka iyo internetka ayaan tegaya, Firefox, Google ayaa soo baxaya. Waxaad ku qoraysaa oo keliya halkan Trity ayaad ku qoraysaa, enter ayaad leedahay. Kan ugu sareeya oo GitHubka oo aan mar walba aan isticmaalo ayaad riixaysaa. Markii aad riixdid, markuu kuu soo baxo, halkan ayaad tegaysaa. Meeshan ay ku qoran tahay clone ayaad riixaysaa. Kadibna halkan dusha ayaad tegaysaa. Waxaad leedahay, halkan ayaad riixaysaa, copy clipboard ama right click, copy ayaad ku samaynaysaa. Waad ka soo baxaysaa, waxaad imaanaysaa dhanka iyo terminalka sida caadada ah, view, zoom in. Mar labaad ayaa waxaa leedahay zoom in si loo arko waxa la samaynayo. Marka waxaanu samaynaynaa git ayaan leeyahay, waan ka sikanayaa, clone ayaan leeyahay, waan ka sikanayaa, right click ayaan leeyahay, paste ayaan ku leeyahay, enter ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu ku samaynayaa clone ayuu ku samaynayaa. Waad ujeedaa, si automatic ah 58 done ayuu ku sameeyey. Markuu sidaan u sameeyo, waxaan eegaynaa in clonekii la sameeyey meeshuu ku jiro. Place ayaan tegayaa, kadib home ayaan tegayaa. Waxaan aragnaa Trity halkan inuu ku jiro. Right click ayaan leeyahay, cut ayaan leeyahay, desktop ayaan tegayaa. Kadib waxaan leeyahay paste, halkan ayaan dhigayaa. Halkan ayuu soo fadhiistay. Isla meesha ayaan ku laabanayaa. Anuu halkan jooga waxaan ku qorayaa cd, waan ka sikanayaa, desktop, shaqal dheer ayuu ku bilaabanaya diidisaa ku aragtaan, desktop ayaan leeyahay. Kadibna waxaan raacinayaa slash backward, enter ayaan leeyahay. Desktop ayaasaan igu soo baxaya. Ls si uu ii tuso waxa banaanka yaalla, enter ayaan leeyahay. Kadib wuxuu tusayaa in folder la yidhaahdo Trity banaanka yaallo. Kadibna waxaan ku qorayaa cd, waan ka sikanayaa, capital letter ayaan ku bilaabaya ama shaqal dheere. Waxaan leeyahay Trity osana slash backward, enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu dusha saan igu saaray Trity osana. Kadib waxaan leeyahay ls, enter ayaan leeyahay. Waxaan ku aragnaa iminka in gebi ahaan uu ii soo saaray, laakiin green ma ahan ama cagaar ma ahan, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay permission chmod aan maro badan aan isticmaalnay. Marka chmod waa inaan isticmaalnaa si aan uga dhigno cagaar ama green. Si aan uga dhigno, si looga dhigo waa chmod ayaad leedahay, waa ka sikanaysaa, plus ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay x, waa ka sikanaysaa, waxaad leedahay install dot python oo ah programming languageka, enter ayaad leedahay. Wax yar ka bacdi markuu soo baxo, ls ayaad leedahay, enter ayaad leedahay. Waad aragtaa marka inuu midabkiis bedelay oo kuduubitaanka iminka diyaar uu yahay. Halkan ayaad tegaysaa, waxaad leedahay Python oo ah programming languageka oo aad taqaanaan oo securityga loo isticmaalo, install ayaad leedahay dot py oo ka yimid kan oo iminka chmodkaan gelinay. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Waad ujeedaan, kuduubista option ayuu ku siinayaa Trity installer. Operating systemka uu awoodda u leeyahay inuu la shaqeeyo waa Kali Linux iyo Ubuntu keliya, iyo kan oo soo raaca dhanka iyo mobileka Raspbianka saan usoo raaca. Marka kaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa tabcan one ayaanu doonaynaa oo ah Kali Linux. Enter ayaan leeyahay. Wuu ku duubaya. Waqti ayuu qaataa, ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqa ayuu qaataa. Marka waan sugaynaa ku duuba, tartiiba u socdo. Haddii uu soo gaaro meel y iyo n ay ku qoran tahay, tabcan yes oo y ah ayaad riixaysaa, kadibna kuduubitaanka wuu sii soconaya. Marka waan sugaynaa, ilaa iyo cabaar ayaan sugaynaa ilaa uu ka dhameeyo. Laakiin hadduu y uu istaago, y iyo n ay ku qoran tahay, mar walba waxaad xulaysaa y ayaad xulaysaa. Iminka wuxuu ururinayaa dhanka iyo Google uu ku xiran ku ururinayaa waxyaalaha kala duwan ee uu doonayo inuu ku duubo. Marka saa hore kugu sheegay, waa most advanced hacking tool oo ku jira Kali Linux, mid xataa usoo dhow ma jiro. Marka kuma imaanin kan dabcan 2017.3 kuma imaanin. Waa in si ka duwan looga isticmaalo, kadibna looga sameeya casharo, sababtoo ah haddii aadan aqoon qaabka loogu duubo, aad ayuu adkaanaysaa si aad ku baratid qaabka cashar looga sameeyo. Marka yar ayaan sugaynaa. Markuu istaago meel muhiim ah, waan kusoo laabanaynaa si aan usii wadno kuduubistii. In yar kadib, sidaad ku aragtaan, wuxuu yidhi "Finished installing, run a Trity to run a program" ayuu ku leeyahay. Marka markuu dhammaado, waxaan leeyahay clear ayaan leeyahay saan uga baxo. Markuu halkan sidan u yimaado, Trity ayaan leeyahay oo ah softwareka aan doonayno. Isaga ayaa iminka noo soo baxaya. "Do you agree this term and conditions?" Wuxuu leeyahay, "Feel free to modify, change." Yes ayaad leedahay tabcan, enter ayaad leedahay.
Thanks ayuu ku leeyahay. In yar ayaad sugaysaa. Waa kaas oo kuu soo baxay. Made by Toxic Aka Toxic. Waa one tool, 34 choices. Warm welcome ayuu ku leeyahay. Awesome penetration testing tool. Have a fun and stay legal. Si qurux badan oo farxad leh ku isticmaal, isla markaa sharciga ha jebin ayuu ku leeyahay. Marka saa ud ogaatid, waxaad ku qoraysaa help, enter ayaad leedahay. Markaas ayaad ogaanaysa 34-ta kala duwan uu ku shaqaynayo. Waad ujeedaan, text to speech, wax walba ayaa ku jira halkan. Waxaad arkaysaa speak, text to speech. Marka annagu waxaanu doonaynaa kuwa hoose ayaanu doonaynaa, oo la doonayo in wixii aad doontid aad ku samayn kartid. Website clone waxaad samayn kartaa, IP addresska qofka Facebook ku jiro ama meelo kala jooga waad ogaan kartaa meeshuu joogo. XSS ayuu isticmaalaa, SQL admin panel ayuu isticmaalaa, email bomb ayuu sameeyay, email bomb oo spoof lagu sameeyo, anonymous email ayuu diraa, Twitter check details account, craft, encode, waxyaalo aad u fara badan ayuu sameeyaa. Marka casharo fara badan ayaanu ka sameynaa, insha Allah, softwarekan muhiimka ah ee la yidhaahdo Treaty. Marka waxaa kaloo lagu sameyn karaa craft, generate useful script, zip crack password protected zip file, waxyaalo aad u fara badan. Marka halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa casharka. Waxaan jeclahay, insha Allah, mustaqbalka in aan ka sameyno qaabka loo isticmaalo Trini.